Ma garanaysaa gabadh la dhihi jiray Shabeelka Mudug?
Haa.
Shabeelka Mudug way xidhan tahay.
Haye.
Ninkii magafa ahaabaa dilaya.
Haye.
Annagu hadda dhihi mayno maxay u soo tahriibtay iyo maxay u tagtay. Hadda haddaan ka hadallo, horta gabadha gabadh walaasheena. By the way, anu waxaan dhahaa anyway and by the way waa markaa isku duduubo macnaha. Khalad bay ahayd inay soo baxdo, laakiin haddiiba maanta la dilayo, maxaa nala gudboon inaan qabanno?
Haye.
$19,000 baa loo haysta maanta Shabeelka.
Haye.
Loogaha loo dhajiyo, loogadaas 10 beri ha u dheganaado. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaalinimo, 5 milyan waa la diri karaa. Lacagta loo haysta maadaamay tahay 19, 5 milyan haddii la diro oo Soomaaliya oo dhan ay dirto, gabadha waan soo daysan karnaa. Dee waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Anigu qabiil ma ihi. Haddaan Majeerteen ahay iyo haddaan Abgaalahay waa isku kay mid. Soomaaliba aniga ahay, qabiil kuma dhaqmo. Laakiin gabadha walaashay ah ee xidhan ee uu ninka magafaha dilayo, haddaan waddan lahaan lahayn maanta oo ceelasheena shidaalka la soo bixi lahayn, gabadheenna nin Liibiyaana ma dili lahayn. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dad xun baan nahay, dad akhasa oo Ilaahay nacay oo isqarxiya oo dabada iska cunaya oo Telegram la geniya. Annagana Telegramka calaamadiisa xataa waa calanka Soomaaliya. Sida annagana loo yasayo, calankanagii baa Telegram laga dhigay. Soomaali haddaan nahay, inta hadda nool anaa ugu aqli badan. Anna in lii waayaan ka yaabanahay, because wax walboo fiican mar buu dhammaadaa, sokortuba mar bay dhammaataa. Inaan idinka tagaan ka yaabanahay. Gabadhaas aan game u dhajinno, 10 beri ha dheganaado. Jabrow, ina adeerow, aan soo dayno. Okay, Shabeelka Mudug lambarkeeda ii soo qora, hooyadeed igu soo xidhiidhiya gabadhan iyo ina adeerow de maaragtay.
Maya, amay waa saxniyo. Qol dhexdhexaad gabadha hala geeyo. Especially aniga haddii cimaamadkeeda dhaca waa ka hadli doonaa. Weliba especially qolalka la geen doono, qol dhexaad eh, qol aan qabiil lahayn. Gabadha qabiil maysan saarnayn. Qol reer hebel in la yidhahdo, qol anigaa reer Biciidyahan isle eh, qol reer Biciidyahan in lasoo furo la tegi maayo. Gabar Soomaaliyeed weeye. Qol dhex eh oo mataqaanaa waxaa dadka u wada saman yihiin ee Soomaali u saman tahay, uu qofkaasna qolka soo furayo uusan noqon qof qabyaalad ka hadlo. I'm telling you.
Okay, xaggeen ka helnaa? Ilaa hadda anu waa lay qaadan karaayo. Dee qabiil waa horan daayey oo hadda anu nadiif baanahay. Xaramkaan tegey, waa isdaahiriyey. Ilaahay qabiil iguma soo celi. Hadda anugu qofka ugu wanaagsan baanahay oo xataa salaadahan dadka xusuusiyaaba markay iloobaan, war ha daawanina, horta soo tukadaan dhaa, ma garatay? Anaa daliiliyaba.
Waa sax.
Okay, aniga iyo adiga waxaad noo keentaa saddex qof oo kaleete oo ayaguna aan reere qabiil ahayn, oo si aan dadka oola hadalno, cimaamad aan u dhejinno, 10 beri ha u dheganaado. 4 milyan haddii loo helo waa $20,000. Gabadha ha la soo daayo markaa.
Niyow, ana hal midaa qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiga hala geeyo. Goodgeesiga qolaa soo furo, Goodgeesiga qolkiisa hala geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geenayna kuma jira, ani mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi hala geeyo. Hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo, rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo, qol dhax ah. Geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, an anta kore qabiilaan ka soo hadlay. Cid kasta ah meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinayo, gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan xataa Soomaali eegeynin, aysan Soomaali eegin, wallahi haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowd Geesay bal ku share gareeya. Hadda waa yahaye, hadda hadduu Gowd Geesay nala joogo oo aan go'aan gaadhno looga sameyno.
Anaa wacaya Goodgeesi hadda, anaa wacaya. Listen to me. Anaa wacaya.
Okay, hadda wax Gowd Geesay niyo gabadhaas la dilayo waa gabadh Soomaaliya.
Anaa wacaya Goodgeesay.
Haddaa waddankeenu maanta
Aniga niyow aniga intaan baxo aniga qol kale oo ama dada is hayno ama wax naga dhexe walaan wax ku dirin, laakiin qolka Goodgeesay naf iyo maal baad u dhigaynaa.
Maya, aniga adiga qolka gabadha lagu caawinayaan daaqadda saarnaanaynaa.
Absolutely.
Haddii lacag la ururinayo iyo haddii gift la dirayo, qolka gabadha lagu caawinayo waan tegaynaa. Niyow, gabdhaheennii baa la dilayaa. Waddan haddaan leenahay oo aan dowlad leenahay, gabdhaheenna lama dili lahayn gabdhaheen.